الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Walaalayaal, waxaynu kusoo dhex jirnay oo Ramadaan ka hor inaga istaagay xalaqaadkii kitaabkeenii Matnu Abi Shujaac ee fiqhiga Imaam Shaafici calayhi raxmat ullah aynu ku akhrinaynay. Duruustii ama darsigii inoogu dambeeyey waxaynu ka soo hadalnay axkaamta qeyb ka mid ah axkaamtii ku saabsanayd qofka taariku salaadka ah. Waxaynu ka soo hadalnay qofka gaalooba ama islaamnimadaba iska diido oo ka noqda ayaynu ka soo hadalnay. Darsigeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa kitaabka la yidhaahdo Kitaab Uljihaad. Kitaabka jihaadka ayuu ka bilaabanayaa. Jihaadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha shareecada islaamku ay jidaysay, waxaana la sharciyeeyey sanadkii labaad ee hijriyada, waqtigii uu nebigu sala allahu calayhi wasalama joogay magaalada Madiina. Ereyga jihaad dhowr macne oo kala duwan ayuu ku dhacaa. Mar wuxuu ku dhacaa la dagaalanka gaalada, waana sida qaalibka uu yahay. Mar waxaa loo isticmaalaa macno aan dagaal ahayn, oo waxaa loo isticmaalaa in munaafiqiinta hadalka loo caddeeyo oo xaqa lagula markaa doodo ayaa loo isticmaalaa. Mar waxaa loo isticmaalaa qofku naftiisa inuu la diriiro, inuu naftiisa la diriiro oo la dagaalamo oo markaa uu xaqa kula diriiro ayaa loo isticmaalaa. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilahay aayadda wuxuu tilmaamayaa kuwa ku dadaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo markaa taacada ku dadaala ayaa laga hadlaya. Jihaadku bilowgii islaamka waxa uu ku bilowday waxa uu ahaa in la iska dhiciyo oo markaa la iska difaaco gaalada inta dulmiga wada ee markaa muslimiinta dulmiga kusoo qaadaya. Waqtigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey, aayaadkii ugu horreeyey lagu jideeyey waxaa ka mid ahayd: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Waxaa loo ogolaaday kuwa lala dagaalamay ama lala diriiray, waxaa loo ogolaaday in ay wax iska dhiciyaan. Sababtuna waa maxay? Biannahum dulimuu, sababto ah waa la dulmiyey. Intii ka horreysay muslimiintu gacanku gabad bay ahaayeen, waxay u cararayeen dhulkii Xabashi, waxay tegayeen marba meel. Lama ogolayn markaa in seef la qaato ama la iska dhiciyo. Markii muslimiintu awood yara yeelatayna, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu jideeyey inay muslimiintu gaalada iska dhicin karaan. Bay-addii nabigu sala allahu calayhi wasalam uu kasoo dhexbaxay waxay ahayd bay-ad dulmigu uu u yahay dhaqan iyo caado. Waxaa ka shaqayn jirtay xeerka duurjoogta ama shariicat lghaab wax la yidhaahdo. Waa kii uu lahaa Zuhayr ibni Abi Sulma, ninkii mucallaqaadka lahaa ee gabyaaga ahaa: waman lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhaddam, waman laa yadlim innaasa yudlami. Wuxuu lahaa qofka aan darkiisa hubkiisa ku difaacan, waa markaa qofkaas waxa weeye darkiisa waa laga dumiyaa, qofkii aan wax dulmiyinna waa la dulmiyaa. Dhaqanka noocaasaa ka jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala shareecada markii uu soo dejiyeyna waxaa la yidhi isdifaaca. Jihaadku markaa sidaasuu ku bilowday. Wakhti dambe oo muslimiintu ay faafeen ayaa waxaa iyana jihaadka noociisii labaad ayaa la jideeyey oo ah jihaadu talab. Jihaadka noociisa koobaad jihaadu dafci buu ahaa, in la iska difaaco muslim dhulkiisii lagu soo weeraray.
Ka labaadna jihaadu talab baa la yidhaahdaa, oo waxa weeye dad gaalo ah oo markaa hor istaagay in diinta la faafiyo, islaamku inuu dadkii gaadho, in markaa dadkaa laga horweeciyo. Hadafku jihaadku in la dagaalamo ma aha, ama waxa loo jideeyey dagaal ma aha. Jihaadka waxaa loo jideeyey dacwaddan in lagu faafiyo, in diinta lagu faafiyo. Haddii diinta faafinteeda cid ishortaagtaa aanay jirin, cid markaa muslimiinta wax dhibaataynaya oo markaa waxyeello u geysanayaana aanay jirin, dee jihaad ma jirin. Waxa weeye jihaad looma baahanayo. Laakiin marka muslimiinta waxyeelo loo geysto ama lagu soo duulo ama dacwaddii iyo diinta faafinteedii la hor istaago ayuu imanayaa. Xitaa muslimiintu marka ay duulaan ku qaadaan dhulalka gaalada, iyagoo aan dagaalamin ayay waxay kala dooransiin jireen saddex arrimood midkood. Arrinta hore waxaa la odhan jiray islaama oo diinta qaata, waa diintu way idin sharfaysaa, qofkii madax ahaa madaxtinimadiisi waa loo qiraya. Hadday diidaan waxaa loo soo bandhigi jiray inay jizye bixiyaan, oo waxa weeye wuxuun markaa lagu xukumo dhaqaale ah oo ay bixiyaan, dhaqaalahana ay ku mutaystaan in iyagana la ilaaliyo, waxa weeye dhulka muslimiinta iyo xukunka muslimiinta hoostoodana ay ku noolaadaan. Hadday taa diidaan baa la odhan jiray dagaal baad haddaba aanu ka xignaa. Marka saddexdaa waxaa loo kala dooransiinaya, hadafku ma ahayn dhiig daadin. Waxyaabaha wuxuu ka mid yahay jihaadku inta la suurad xumeeyey, dad muslimiina lagu laayey, ummadihii lagu qarxiyey, dhibaatooyin badan loo geystay, oo dadkii muslimiinta ahaa dad badan oo ka midii ay dhinac kale u boodeen oo ay gaadheen heer magaca jihaadba aan la maqli karin, oo ay yidhaahdaan waxa weeye waa argagixiso iyo waa dhibaato. Jihaadku waa wax shareecadu ay jidaysay, laakiin qaab loo dagaalamuu leeyahay, xeerar dadka qabtuu leeyahay. Jihaadku ma aha, ama qofka muslimka ah ee dagaalamaya ma aha qof bahala oo markaa dadka inuu dhiigooda daadinayo markaa u hamuun qabo ma aha. Arrintaasi waxay u baahan tahay in dadku ay fahmaan. Waxaan shareecadu way jidaysay, laakiin bahalnimo looma jidayn. Muslim in lagu laayo looguma talagelin. Qof hadaf kale oo markaa ama maamul ama waxa weeye arrin adduun doonayana wuxuu sallaan usii fuulo ma aha, sallaan usii fuulo ma aha. Imaamku wuxuu yidhi wa sharaa'itu wujuubi aljihaad saddex. Asalkiisa waxaynu nidhi waxaa loo jideeyey jihaadu dafci buu ahaa, laakiin xukunkiisa caamka ah iminka jihaadku waa fardulkifaaya. Xaaladaha qeybtood wuxuu noqdaa fardu cayn buu noqdaa, ee waajib qof kasta ayuu ku noqdaa. Fardu kifaaya waxaa la yidhaahdaa wixii qeyb muslimiinta ka midi haddii ay isu taagto qeybta kale dembigu uu ka dhacayo. Wuxuu fardu cayn noqdaa saddex xaaladood. Xaaladda koowaad waxa weeye qofka muslimka ah ee goobjoogga ka ah meel gaala iyo muslin ay markaa madaxa isu geliyeen oo ku dagaalamayaan. Goobta dagaalka haddii aad timaadid inaad carartid waxa weeye xaaraan bay kaa tahay. Watawalli yowma azaxf, nabigu sal slam dunuubta kabaa'irta buu ku daray qofku inuu cararo maalinta muslimiintu iyo gaaladu markaa ay dagaalamayaan. Qolada labaad waxa weeye, ama marka labaad ee uu qof kasta waajib ku noqonayo waxa weeye haddii imaamka muslimiinta madaxda u ah oo markaa shareecada ku xukumaya uu dadkii ugu yeedho in markaa jihaad la galo oo dagaalka la galo. Infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu, Ilahi subxana wa taala waa kii lahaa, yacni idinkoo fudud iyo idinkoo culusba markaa dagaalka u kaca. Saxaabada markii ay aayaadkaa maqleen, xitaa raggii Ilaahay subxaanahu watacaala uu u cudur daaray oo markaa curyaanka iyo markaa dhibaatada iyo ku sugnaa waa la wada baxay. Markaasna qofka haddii cid gaara la magacaabo la yidhahdo guuto heble iyo guuto heble, kuwaas waajib ku noqonaya. Haddii muslimiinta la yidhahdo hala soo wada baxona, waajib buu noqonayaa weye. Xaaladda saddexaad waxa weeye dhul muslim leeyahay oo duulaan lagu soo qaaday oo gaala qabsatay oo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo midnaba aanay u ogolayn inay muslimiintu markaa ku cibaadaystaan oo ku dhaqmaan aanay u ogolayn. Qolada muslimiinta ee halkaa joogtaa jihaadku markaa waajib buu ku noqonaya.
Haddii ay awood u waayaan oo gaaladu ay ka tanbadato ama ay ka itaal roonaato, muslimiinta kusoo xigta ayuu waajib ku noqonaya, ilaa markaa giraantu ay fogaato oo muslimiinta oo dhan ay wada gaadho. Saddexdaa xaaladood buu markaa waajib noqdaa. Wa sharaa'itu wujuubi aljihaadi, shuruudaha uu ku waajibo jihaadku, sabcu khisaalin, toddoba arrimood weeye. Toddoba arrimood marka la helo ama toddoba shardi marka la helo ayaa waxaa la odhanayaa jihaadku waajib ayuu noqonayaa. Ka koowaad waxa weeye alislaam, qofku waa inuu muslim yahay. Gaal ma kaa garab dagaalami karaa oo jihaad ma kula geli karaa? Maya. Nabiga sala allahu alay slam duulaanadiisii mid ka mid ah ayaa nin gaala oo markaa muslimiinta taageero u hayaa dagaalkii uu soo galo wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan kaa garab dagaalamo." "Laa astaciinu bimushrik," buu yidhi Nabigu sal slam, "anuu ma kaalmo weydiisto gaal, ma kaalmo weydiisto." Marka gaal waxa weeye jihaad lagama rabo, wixiisuna jihaad ma noqonayo. Qof muslima unbaa jihaad geli kara. Iminka waxaa laga yaabaa meelaha qeybtood islaan kiristana oo duqeyn lagu dilay baa waxaa lagu odhanayaa way shahiide. Waxaa laga yaabaa dee qofku muslimba maaha, muxuu shahiida? Shahaadadu sow ma ahayn wixii sharafta lahaa. Jihaadka laftiisa jabhado iyo waxa weeye mooryaan kale iyo balaayo oo dhan baa waxa odhanaya hebel waa mujaahid. Iminkana waynuba kasii hooseynaayo, heer waxaynu maraynaa dhiiggii muslimka in lagu cibaadaysto la yidhaahdo maanta waan soo cibaadaystay buu ka odhanayaa, dhiig muslimuu soo daadiyey. Marka waxyaabaha la xumeeyey bay ka mid tahay qofku inuu muslim yahay, xeerarka islaamku qabanayaan, qofkaas ayuu jihaadku markaa ku waajibi karaa. Walbuluuqu, qofku inuu qaangaadh yahay, ilmo yar markaa jihaadkuma waajibo. Waalcaqlu, qofku inuu garaad leeyahay, qof waalanna jihaadkuma waajibo. Waalxuriya, qofku inuu xor yahay, addoonkii isna jihaad kuma waajibo. Intaaba waxay ka mid tahay waxyaabaha shuruudda ayay ka mid tahay. Waldhukuuriya, qofku inuu lab yahay, dumarkii iyagana jihaad kuma waajibo. Waa jihaadkii dalabka ahaa iyo jihaadkii dafciga ahaa, haddii aanay iman heer qofka naftiisii iyo cirdigiisii iyo sharaftiisii markaa la hadido. Gabadha haddii gurigeedii gaalku ugu soo galo oo markaa uu weerar ku yahay sharafteeda iyo cirdigeeda uu weerar ku yahay ama nafteeda uu weerar ku yahay, inay isdifaacdaa waa waajib. Inay isdifaacdaa waa waajib, mindina ha noqotee inay isdifaacda markaa waa waajib. Laakiin marka hore ee la doonayo in dagaal iyo goob dagaal la tago, dumarka waajibkuma aha. Wasixa, qofku inuu caafimaad qabo, qofkii xanuunsanayay ee jiifay isna jihaadku waajib kuma noqonayo. Waataaqatu cala alqitaal, qofku inuu awood u leeyahay inuu dagaalamo. Qof aan dagaal garanayn ama aan awood u lahayn ama lixaadkiisii aan qabin isna jihaad lagama rabo. Waxay intaasi labadaa dambe ay soo gelayaan qowlkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ee ahaa: laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa wala cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun ida nasaxuu lilahi warasuulih ma cala almuxsiniina min sabiil. Ilahi subxana wa tacala aayaadkaa wuxuu kaga waramay ghaswadii Tabuuk oo muslimiinta laga dalbay inay dagaalka u soo baxaan. Waxaa yimi muslimiinta qeyb ka mid ah oo aan haysan gaadiid ay markaa goobta dagaalka u fuulaan iyo sahay ay markaa cunaan inta dagaalka lagu maqan yahay midnaba aan haysan. Iyagoo faramaran bay Nabiga sal ly slam u yimaadeen. Dabadeedna waxay yidhahdeen: "Rasuulkii Ilaahayow, waxaanu doonaynaa waxaanu kugula dagaal tagno." Nabigu sal slam waxbuu u waayey. Markuu wax u waayey, qeybtood Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay: tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Waxa ay noqdeen iyaga oo ilmaynaya murugo ay ka murugoonayaan waxay bixiyaan inay waayeen oo markaa goobta dagaalka ay kaga qayb galaan. Marka dadkaas waxaa la yidhi wax waajibnimo ah oo markaa dushooda saarani ma jirto. Saxaabada qeybtood iyagoo cudurdaarkaa haysta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u cudurdaaray oo ama lixaadkoodii uu kala dhiman yahay ayay goobta dagaalka tegayeen. Waxaa ka mid ahaa Camr ibn Aljamuux. Wuxuu ahaa saxaabi Markaa curyaan ahaay oo aan lixaadkiisu dhammaystirnayn. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu maqlay oo leh: infiruu khifaafan wa hiqaala, idinkoo fudud iyo idinkoo culusba dagaalka u baxa. Dabadeedna wuu soo kacay oo wuxuu yidhi: rasuulki Ilaahay, waxaan doonayaa goobta dagaalka inaan tago oo dagaalamo, laakiin wiilashaydu waxay leeyihiin aabba adiga waajib kuguma aha, mana tegaysid, oo way ii diidan yihiin. Dabadeedna nabigu sal slam wuxuu yidhi: waa runoo dee waajib kuguma aha, adigu waad iska joogi kartaa. Saxaabigii saxaabi himad iyo hansare le buu ahaa. Wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, lugtaydan curyaanka ah ayaan doonayaa in iyadoo caafimaad qabta aan jannada ku dhex lugeeyo oo ku dhex socdo. Ha, wuxuu yidhi: fawallaahi innii la arjuu an ata'a bicarjatii haadihi fi ljanna. Ilaahay baan ku dhaartay ee lugtaydan laangaraha ah baan waxaan rabaa inaan jannada dhexdeeda ku dhex socdo. Ha, nabigu sal slam wuxuu yidhi: waxaabad moodaa inaan arkayo iyadoo caafimaad qabta oo aad ku dhex lugeynaysid jannada. Dagaalkiibuu tegey, wuu dagaalamay, waxa weeye gaaladiibuu qeyb laayay, isagana waa lagu dilay meeshii uu ku shahiiday. Marka qofka dadka laga cafiyey ka mid ah oo isagu goobta iskeenoo yidhahdaan waan dagaalamayaa oo waan tatawucayaa, waajib kuma noqonaya, laakiin qofkaasi sida nabigu sal slam ugu ogolaadayba waa loo ogolaanaya. Waman usira, qofka laga soo qafaasho min alkufaari gaalada, fa calaa darbayni, laba nooc ama laba qaybood miduun buu noqonayaa. Darbun, qayb ka mid ah, yakuunu raqiiqan, waxa ay addoommo ku noqonayaan binafsi sabyi, qafaalashada lasoo qafaashayba magaca addoon buu qaadanayaa. Wa hum asibyaan waannisaa, kuwaasina waa caruurta iyo markaa dumarka gaalada. Dumarkii gaalada iyo caruurtii gaaladu markiiba addoommo ayay muslimiinta u noqonayaan, oo waxa weeye gacantooda soo gelitaanka ay gacanta kusoo galeen ayay ku addoomoobayaan. Wa darbun, qaybina, laa yariqu, addoommo kuma noqonayaan binafsi sabyi, qabsashada la qabsaday iyo qafaalashadooda addoommo kuma noqonayaan. Wa hum alrijaalu albaaliquun, waa ragga qaangaadhka ah, ragga waaweyn. Qabashada la qabtaa addoon kama dhigaysa ee hadhow addoon waa laga dhigi karaa. Waalimaamu mukhayarun, imaamka muslimiinta markaa taladooda haya ayaa kala dooranaya oo markaa doorashada leh fiihim iyaga dhexdooda bayna arbacati ashyaa, afar arrimood kuu doono ayuu imaamku markaa ku xukumaya. Arrinta koowaad, alqatlu, waa inuu laayo. Inuu laayo xaq buu u leeyahay, waa maxaabiis, oo maxaabiista miyaan xeerar ilaalin? Maya. Islaamku, nabigu sal ly slam dagaalkii Beder wuxuu soo qabtay gaalo badan buu soo qabtay. Gaalada nebigu sal ly slam saxaabadii u dhoweyd ayuu ka tala weydiiyey, wuxuu yidhi: war nimankan maxaynu ka yeelnaa gaalada ahe aynu soo qabannay? Cumar ibn Khadaab wuxuu ku taliyey in madaxa laga guro, wuxuuna ciladeeyey sababta oo wuxuu yidhi: maanta haddii aynu wada layno gaalada argagax baa gelaya oo waynaga baqayaan, dibna ugu soo dhiiran maayaan in ay muslimiinta soo weeraraan. Abuubakarna wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, caydh baynu nahay, dhulkeennii iyo dad meeshaynu deganeyn baynu ka soo cararnay, hanti iyo waxaynu haysanayba waynagala hadheen. Waxaad samaysaa, waxaad isugu dartaa nimankan qayb aynu markaa madax furasho weydiisano oo gaaladii aynu dhaqaalihii kaga soo qaadano, iyo qayb markaa ubadkii Madiine oo aan aqoonta qaabka wax loo qoro iyo qaabka wax loo akhriyo aan garanayn, waxay noo bareen dad wax bartay weeye. Nabigu sal slam taladii Abubakar ayuu qaatay, Ilaahayse wuu canaantay. Ha, nabigu Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi nebi maa kaana lilnabiy, nabigu sal slam uma sugnaan an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lard. Ha, maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lard. Nebi inuu marka addoommo qabsado, waxa weeye maxaabiis qabsado, uma sugnaan ilaa uu markaa idkhaan sameeyo oo si fiican uu u warjeefo. Sababtu waa maxay? Dee xikmad baa ku jirtay, xikmad ayaa ku jirtay. Marka imaamku inuu laayo wuu samayn karaa, qayb ka mida wuu kasoo reebi karaa Oo qeybtii waxyeelada muslimiinta u geysatay, dhibaatooyinka badan u geysatay, waa la odhan karaa idinku markaa cafis ma lihidina, waa laydin laynaya. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay imaamku walistirqaaqu, inuu addoomaysto oo markaa addoommo ka dhigo, xaq buu u leeyahay. Walmannu, in uuba iska cafiyo oo iska sii daayana xaq buu u leeyahay. Walfidyatu bilmaal, inuu hanti markaa ku badasho oo madax furasho weydiistana xaq buu u leeyahay. Aw birijaali, ama rag maxaabiista oo muslimiinta laga hayo in maxaabiis isdhaafsi markaa lagu sameeyana iyana xaq buu u leeyahay. Yafcalu min dalika, arrimaha wuxuu ka samaynayaa maa fiihi almaslaxatu, waxa dani ugu jirto oo lilmuslimiin, muslimiinta dani ugu jirto, maslaxadda muslimiintu waxay ugu jirto. Ragga qeybtood marka dagaalka lagu soo qabto, rag madaxaa laga yaabaa gacantaada inay soo galaan, marka aad iskaba sii daysid inuu islaamaaba suuragala, inuu yidhaahdo: "War nimankan wanaagsan ee intaad la dagaalantay haddana iska kaa sii daayey, diin wanaagsan bay haystaan oo diintooda qaato," ayaa suuragal ah. Dadka meelaha lagu qabsado qayb baad arkaysaa marka la soo daayo "Waanu islaamnay" odhanaya, oo muslimiinta iyo dhaqankooda markay arkaan. Marka cid in afartaa arrimood, arrimaha inuu kala doorto imaamku xaq buu u leeyahay, waxa weye tuu doono ayuu qaadanaya. Waman aslama, qofka islaama qabla alasri, intaan gacanta lagu dhigin, axraza maalahu, maalkiisii buu badbaadiyey, wa damahu, dhiiggiisiina wuu badbaadiyey, wa siqaara awlaadihi, caruurtiisa yaryarna wuu badbaadiyey. Qofka dagaalkii lagu jiro ashahaata oo markaa ashahaadii akhriya, qofka in la taabto ma aha. Nabiga sala Allahu alay slam waqtigiisii waxaa dhacday, Usaama binu Zayd ayaa wuxuu yidhi: waxaa jiray nin gaalada ka mid ahaa oo gacan kululaa oo muslimiinta warjeefayey. Dabadeedna markaan dhinac baan ka helay oo markaan sa ugula soo hoobtay seeftii ayuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Waxaan idhi: "Baashaad ku gabanaysaa sidaad noo gashay waanu arkeynayo." Wuu ka jaray madaxa. Nabiga sala Allahu alay wasalam baa loo sheegay. Nebigu aad buu uga cadhooday. Wuxuu yidhi: "Maxaad ku samayn doontaa laa ilaaha ila Allah markay aakhiro timaado oo kula hadasho?" Saxaabigii wuxuu ugu jawaabay: "Rasuulkii Ilaahayow, wuxuu seeftu kaga dhuumanayay, markuu nafta u baqay buu yidhi." Nabigu sal slam wuxuu yidhi: "Afalaa shaqaqta qalbah? Qalbigiisa ma jeexdid si aad u ogaatid inuu run sheegayo inuu been sheegayo?" Imise qofoo laa ilaaha ila Allah le baynu inagu nidhaahnaa waa murtad iyo waa gaal iyo oo iska dilna. Kelmaddu kelmad sahlan ma aha. Innaga waxaa la inoo diray ummaddu waxa ay muujisato, qalbigooda kuma jirno, qalbigooda inaynu jeexno la inooma dirin. Nabiguna sala Allahu alay slam saasuu saxaabadiisii ku tarbiyadeeyey. Marka qofka islaama ka hor inta aan gacanta lagu dhigin, qof muslima oo walaalkeena buu noqonayaa. Dhiiggiisa lama daadin karo, hantidiisa lama qaadan karo, ubadkiisa inta yaryarna waxa weeye dee mas-uul buu ka yahay oo iyagu waalidkood bay ku tiirsan yihiin. Iyaga waxa weeye way la islaamayaan, laakiin intii qaangaadhka ahayd ee waaweyneyd sida uu u islaamay baa iyagana looga rabaa inay usoo islaamaan. Haddii kale oo gacanta lagu dhigana addoomay sidaa ku noqonayaan. Wa yuxkamu lisabiyi, ilmaha yar waxaa loo xukumayaa bilislaami, inuu muslim yahay baa loo xukumayaa, cinda wujuudi halaathati asbaab, saddex sababood haddii la helo waxaa la odhanayaa ilmaha yar waa muslim. Kow, an yuslima axadu abawayhi, labadiisa waalid mid ka mida haddii uu islaamo. Haddii aabbo iyo hooyo markaa isqaba midkood uu islaamo, waxa weeye ilmihii yaraa kaa islaamay buu la raacayaa oo ka xoog badanaya, waayo alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh. Hadday gabadhu islaanto, dee ninkii gaalka ayay qabay xaaraan bayba ka noqonaysaa, waxa weeye xukunkiisaasuu ku kala go-ayaaba. Aabbuhu hadduu islaamana, dee isagaaba reerkii mas-uul markaa ka ahaa. Marka labada waalid mid ka mid a hadduu muslim yahay, ilmahana muslimnima loo xukumaya. Labo, aw yusbiihi muslimun, ama qof muslima baa soo qafaashay dagaal iyadoo lagu jiro, munfaridan can abaweyhi, isagoo labadiisii waalid aan la socon. Ilmihii yaraa oo keligii dagaalkii waalidkii ka lumay ayuu helay.
Dabadeedna wuu soo qabsaday, ilmaha yari muslim buu noqonaya. Sababtu waa maxay? Caruurta sideedaba waalidkuunbaa koriya, wixii waalidku uu ku barbaariyo ayaana diin u noqda. Nabigu sal slam wuxuu yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, ilmo kasta oo dhasha islaamnimadaa lagu dhalaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labada waalid baa ama waxa weeye kiristaan ka dhiga, ama Yuhuudi ka dhiga, ama dabcaabud ka dhiga. Ha, labada waalid waxay ku tarbiyadeeyaan weeye. Marka ilmo yar maadaamuu yahay, qofkan soo qabsaday ayaa islaamnimada ku tarbiyadaynaya, muslim buu noqonaya weye. Aw yuujada laqiitan, ama waxaa la helay ilmo yaroo meel lagu tuuray, fii daari lislaam, dhul islaam baa laga dhex helay. Ilmahan aabbaha iyo hooyada dhalay inay muslim yihiin baa laga soo qaadaya, maadaama dhul muslim dhexdood laga helay, islaamnimaana loo xukumayaa weeye. Faslun, kanina wuxuu baab u yahay fi lghaniimati, haniimadii. Haniimada maxaa la yidhaahdaa? Haniimada waxaa la yidhaahdaa wixii gaalo laga soo qabsado, seef caaradeedna lagaga soo qabsado. Haniimadu waxa muslin kala qabsado haniimo ma aha. Waa waxyaabaha ereyada la khalday bay ka mid tahay. Dagaalada sokeeye iyo dagaalada muslimka waxa la kala qabsado haniimo lama yidhaahdo. Idinku magac kale u bixiya, bililiqo dhaha, wax kale u bixiya, laakiin haniimo ka daaya. Mustalaxaadka sharcigu ilaalin bay u baahan yihiin. Haniimo waxaa la yidhaahdaa gaalo wixii xoog lagaga soo qabsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu baneeyey: waclamuu anamaa ghanimtum min shay, sida loo qaybsanayuu tilmaamay, fa ana lilaahi khumusahu walirasuuli, aayaadkaasaa lagu tilmaamay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay ummaddan Nebi Maxamed inay ummadihii hore waxyaabaha ay kaga duwan tahay oo dheer tahay ay tahay. Wa uxillat liya alghanaa'im buu yidhi, haniimadaa la ii xalaaleeyey. Ummadihii hore wixii ay gaalo xoog kaga soo qaataan xalaal umay ahayn, laakiin ummadda Nebi Maxamed waxway xalaal bay u tahay. Wuxuu kaloo nebigu sal slam wuxuu yidhi: wa jucila risqii taxta dilli rumxi, waxaa la dhigay risiqayga seeftayda harhkeeda ayaa la dhigay. Wixii aan xoog gaalo kaga soo qaato ayaa irsaaqad la iga dhigay. Marka waa risiq wanaagsan weeye, waa risiq wanaagsan, laakiin waa in wadadeedii saxda ahayd la mariyaa weeye. Waman qatala qatiilan, qofkii dadkii dagaalamayay ka mid ahaa ee jihaadka ku jiray, haddii uu qof gaala dilo, uctiya salabahu, waxaa la siinayaa wixii qofkaasi uu sitay, wixii hub ahaa iyo khasnada ahaa iyo hanti jeebkiisa ku jiray, wixii markaa dushiisa saarnaa baa la siinayaa. Laakiin waa goorma? Waa hadduu caddayn u hayo, waa hadduu caddayn u hayo inuu isagu dilooday qofkan. Wa tuqsamu alghaniimatu, wixii gale ee goobtii dagaalka markay dhammaato gaalada laga soo qabsadayna waxaa loo qaybin doonaa bacda dalika, intaa kadib, calaa khamsati akhmaasin, shan meelood oo min shana ayaa loo qaybin doonaa. Fa yuctaa, waxaa la siin doonaa arbacatu akhmaasiha, shantaa meelood waxa weeye afar ka mid ah waxaa la siinayaa liman shahida, qofkii goobjoog ka ahaa alwaqcata, dagaalka, ciidankii dagaalamayey ee goobta joogay ayaa la siinayaa. Wa yuctaa lilfarisi, iyagana waxaa wax loogu sii qaybinayaa, waxay isugu jireen dee dad lugeynayey ama sacaboolay ahaa iyo dad tiknico iyo markaa hub markaa gacanta ku hayay ayaa loo kala qaybinayaa. Ee wuxuu yidhi: wa yuctaa lilfarisi, qofkii wax saarnaa oo markaa ama qori ku dagaalamayay gaadhi saaran ama faras iyo markaa seeftiisa ku dagaalamayay, waxaa la siinayaa halaathatu ashumin, saddex qaybood baa la siinayaa, saddex yacni sahmi, saddex qof wuxuu heli lahaa ayaa la siinayaa. Waliraajili, qofkii lugeynayeyna, sahmun, hal qof wixii ayuu leeyahay, ha, hal qof wixii ayuu leeyahay. Walaa yushamu, qayb lagama siinayo khaniimadii lasoo qaybsaday, ilaa man istukmilat, qofkii ay u dhammaystiranto mooyee, fiihi khamsu sharaa'ita, shan shardi qofkii laga helo ayaa khaniimadaa qayb ku yeelanaya. Kow, alislaam, qofku inuu muslim yahay. Gaal haddii uu goobta yimi Ama uu dagaalka wax ka galay, qaniimadii waxba kuma laha. Waalbuluuqu, qofku inuu qaangaadh yahay, ilmo yaroo dagaalamay isna qaniimadii waxba kuma laha. Waalcaqlu, inuu qofku caqli leeyahay, qof waalan oo dagaalamay isna waxba kuma laha. Waalxuriyatu, qofku inuu xor yahay oo addoon aanu ahayn, addoonkii dagaalamay waxba kuma laha. Waaldukuuriyatu, inuu lab yahay, dumarkii dagaalamay iyana waxba kuma yeelanayaan. Haddaba fa in ikhtalla shartun, haddii la waayo shardi min daalika ka mida intaa, rudikha lahu, qofkaa samirsiin baa la siinaya. Addoon baa soo galay dagaalkii, ama waxaa soo galay qof waalan oo gaaladii warjeefayba, waxaa soo galay ilmo yaroo dagaalyahana oo markaa si fiican u dagaalamay, gabadh baaba dagaalantay, samirsiin baa la siinaya. Wax aan ahayn wixii qofku qaadanayay, qeybtuu lahaanayay ee ka yar oo qofkan lagu samirsiinayo, lagu sii jeedinayo ayaa la siinayaa. Walam yusham lahu, qayb qof qaatana lama siinayo. Wa yuqsamu alkhumusu, shantii meelood meeshii soo hadhay khumuskii waxaa loo qaybinayaa calaa khamsati ashumin, iyana shan qaybood baa loo sii qaybinayaa. Ha, qaybtaasna shan qaybood baa loo sii qaybinayaa. Sahmun, qayb waxaa yeelanaya lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yeelanaya, rasuulka Ilaahay ayaa yeelanaya. Yusrafu, waxaana la siinayaa oo lagu bixinayaa bacdahu, geeridii rasuulka kadib waxaa yeelanaya lilmasaalixi, danaha guud ee muslimiinta. Wadooyinkoodaa loogu hagaajinayaa, ceelashaa loogu qodayaa, masaajidadaa loogu samaynayaa, dadka musaafirka ay meela ay ka cabaan baa markaa biyo loogu samaynayaa, danta guud baa lagu qabanaya. Wa sahmun, qeybta labaadna waxaa iska leh lidawi lqurbaa, qaraabadii nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa iska leh. Ha, qoyskii nabiga sal ly slam qaraabadiisii ayaa iska leh. Wahum, iyaguna waxa weeye Banu Haashim wa Banu Cabdilmuddalib wa Banu Lmualib, Banu Haashim iyo Banulmualib ayaa iska leh. Nabiga sala allahu calayhi wasalam qoyskii uu ka dhashay waxa weeye waxaa la odhan jiray reer Cabdimanaaf. Reer Cabdimanaaf afar jifo ayay ahaayeen. Jifo waxaa la odhan jiray Almualib, jifona waxaa la odhan jiray Banu Haashim. Nebigu sal slam Banu Haashim buu kasoo jeeday. Labada jifee kalena waxa weeye Nawfal iyo Cabdishams. Afartii haddaba labaa aalubeyt noqonaya, labana ma noqonayaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo qaniimada sidaa ku qaybiyey ayaa waxaa u yimi laba saxaabi, Jubayr ibni Mutcim iyo Cuthmaan ibni Cafaan. Ha, Jubayr wuxuu ahaa reer Nawfal buu ahaa, Cuthmaanna reer Cabdishamsi buu ahaa. Waxay ku yidhahdeen: "Rasuulkii Ilaahayow, annaga iyo dee Banu Haashim waa reerkaagii, reerkan kale ee waxa weeye Banulmutalib iyo annagu waanu kuu simannahay, maxaad iyagana qaybta uga siisay khaniimada, annagana noo qadisay?" Nabigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: "Idinka iyo iyagu isku boos ma taagnidin. Meel kasta oo Banu Haashim ay ku dhimanayaan, Banulmutalibna way la dhimanayeen." Markii la galay gosha ee Qurayshi ay cunaqabataynta ku samaysay nabiga sal ly slam, labada reerba cunaqabatayntii ku jireen, labadan kalena way iska raaxaysanayeen. Dabadeedna nabigu sal slam labadaas wuxuu ka dhigay aalulbeyt inay yihiin. Waxaa ka xaaraan ah sadaqadda, oo sadaqad iyaga lama siin karo. Hadiyad laakiin way qaadan karaan, hadiyad way qaadan karaan. Waa dad ashraafo weeye oo la sharfay, laakiin cid kasta oo ku abtirsataana inay dhaqankaa qaadato weeye, inaanay sadaqad qaadan weeye. Oo arrintaa waxa weeye haddaynu nidhaahno waa lagu abtirsanayaa oo nabiga sal slam baa la gelayaa, wax badan baa xaaraan noqonaya, halala socdo. Wa sahmun, qeybna waxaa iskale lilyataama, agoonta ayaa iskale, agoonta ayaa iskale. Agoonna waxaa la yidhaahdaa qofka aan qaangaadhka ahayn ee aabihii uu dhintay. Wa sahmun, qeybna waxaa iskale lilmasaakiin, masaakiinta ayaa iskale. Wa sahmun, qeybna waxaa iskale liabnaa'i sabiili, dadka musaafirka ayaa iskale. Ha, dadka musaafirka ayaa iskale weeye. Marka saasaa loo kala qaybinayaa qaybihii waxa weye faygii, waxaa leeyahay haniimadii. Faslun, kanina waxaynu ka gelaynaa halkan baabka fii qasmi lfay-i, sidii loo qaybinayay fayga. Fayga maxaa la yidhaahdaa? Fayga waxaa la yidhahdaa muslimiintii iyo gaaladii baa duulaan dhex maray.
Gaaladu iyadoo aan xabadba la isku ridin bay waxay hanti haysteenba ka carareen. Hantidaas lasoo qabtay khaniimo ma noqonayso, waayo goob dagaal ma aha, waabay ka carareenba iyagoo aan dagaalaminba. Fay baa la yidhaahdaa. Ha wa yuqsamu, waxaa loo qaybiyaa maalulfay-i, maalka fayga, calaa khamsi firaqin, shan qaybood baa loo qaybiyaa. Yusrafu khumusuhu, shantaa meelood meel waxaa lagu bixiyaa calaa man yusrafu calayhim khumusu lghaniima, dadka la siiyo qaniimada khumuskeedii. Waxaynu soo sheegnay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qaraabadii rasuulka, ee waxa weeye agoontii, ibnu sabiilkii, masaakiintii, dadkii aynu soo tirinay ayaa lagu bixiyaa. Wa yuctaa arbacatu akhmaasiha, shan meelood marka loo qaybiya afar meeloodna waxaa la siiyaa lilmuqaatilati, ciidankii markaa gaaladu ay ka carartay oo ka baqday, wa fii masaalixi almuslimiin, iyo danaha muslimiinta ayaa lagu bixiyaa weeye. Faslun fi axkaami aljizya. Kanina wuxuu ku saabsan yahay axkaamtii jizyada. Jizyada maxaa la yidhaahdaa? Jizyada waxaa la yidhaahdaa waa maal ama dhaqaale la dul saaray muslimiinta, waxaa la gaalada muslimiinta ku hoos nool. Gaalada muslimiinta ku hoos nool ayaa laga qaadaa. Iminka iyadoo aan jizye loo bixin ayaa meelo badan laynagaga qaadaa, ama permanent resident fee ha la yidhaahdo ama visa fee ha la yidhaahdee. Dhulalka aynan u dhalan markaynu tagno, dee waxa weeye free kuma joogno, wuxuunbaa laynaga qaadaa dhaqaale ah oo laynagu ilaalinayo oo waxa weeye dalka aynu ku joogno. Intaa unbay muslimiintuna xukumi jireen, oo gaalka diintiisa iska haysta oo muslimiinta ku hoos nool waxa weeye si loo ilaaliyo xoogaa dhaqaale ah baa lagu xukumi jiray. Jizyana la yidhaahdaa, jizyo ayaa la yidhaahdaa weeye. Jizyadaas gaalada waxa weeye dilkoodii bay kaga badbaadayaan, maalkoodii baa loogu ilaalinayaa, waana loo qirayaa inay dhulkaa muslim joogaan. Waa haddii dhulka muslim aanu ahayn hal meel. Hal meel iyada looma ogola joogitaankeeda. Dhulka Xijaas la yidhaahdo looma ogola, Maka iyo Madiina gaaladu ma tegi karaan oo ma joogi karaan. Inta kale laakiin gaaladu way ku noolaan karaan. Waxaa kaloo shuruud u ah waxa weeye inay dhulka muslimiinta ay joogaan xukunka islaamka ee ka jira ay u hoggaansamaan, xukunka islaamka ee ka jira inay u hoggaansamaan oo markaa ay ogolaadaan baa shuruud ah. Haddii uu diidan yahay gaalkaasi oo aanu ogolayn muslimka iyo xukunkooda aanu ogolayn ama uu ka dagaalamayo, waxa weeye dee ma noqonayo, dadkaa ma noqonayo. Wa sharaa'itu wujuubi aljizyati, shuruudaha ay jizyadu ku waajibto, khamsu khisaalin, shan arrimood marka la helo weeye. Kow, albuluuq, qofku inuu qaangaadh noqdo. Ilmo yar oo gaala waxba lagama qaadayo. Waalcaqlu, qofku inuu caqli leeyahay, qofkii gaalka ahaye waalnaa isna waxba lagama doonayo weeye. Waalxuriyatu, inuu xor yahay, addoonkii markaa gaalka ahaa isna waxba lagama qaadayo. Waaldukuuriyatu, qofku inuu lab yahay, dumarkii gaalada ahaa iyaga waxba lagama qaadayo. Iyo wa an yakuuna min ahli lkitaab, inuu yahay dadka ahlulkitaabka ahaa, yuhuud iyo kristan inuu yahay. Aw miman lahu shubhatu kitaabin, ama dadka ay u sugan tahay shubhatu kitaab, yacni dadkii ahlulkitaabka ma aha, laakiin kitaab kale oo uu raacdo buu leeyahay. Tusaale ahaan diintii Nebi Ibraahim oo kalean haystaa buu yidhi, ha Abrahamic faith ayuu yidhi baan haystaa. Shubhatu ahlulkitaab baa la raacinayaa, shubhatu ahlulkitaab ayaa la raacinayaa. Dadkaa waa inuu yahay. Qofkii isagu mulxid ah, diinba aan haysan, ama waxa weeye sanam caabud ah, ama waxa weeye majuusi ah oo dabka caabuda, dadkaasi dhulka muslimka inay ku noolaadaan looma ogolaanayo. Dadka loo ogolaanayo waa dadka ahlulkitaabka ah ee diimaha hore haystay un weeye. Wa aqalu ljizyati, jizyada la bixiyo oo gaalka lagu waajibiyo waxaa ugu yar diinaarun, hal diinaar baa ugu yar, oo fii kulli xawlin, sanadkiiba hal mar laga qaado. Diinaarku wax weyn ma aha.
Wa yu'khadu min almutawasiti, qofka dhaqaale ahaan dhexdhexaadka ahna waxaa laga qaadayaa diinaaraani, 2 diinaar baa laga qaadayaa. Qofkii dhexdhexaad dhaqaalihiisu yahay 2 diinaar ayaa laga qaadayaa. Waayahay, qofka haddaba dhaqaalihiisu wanaagsan yahay. Wa min almuusiri, qofka dhaqaale wanaagsan haystana 4 danaaniira, 4 diinaar baa laga qaadaya. Wayajuusu, waxaa bannaan an yashtarita calayhim, in imaamka muslimiintu uu shardi kaga dhigo addiyaafata, inay martigeliyaan muslimiinta musaafirka ah. Qofkii tusaale ahaan waa dhimmi, meel buu ku nool yahay, jees baadiye degan baabuu noqday. Muslim hadduu kuu soo hoydo waa waajib inaad martigelisid oo wuxuu cuno iyo meeluu seexda aad siisid. Waa in la yidhaahdo xaq baa loo leeyahay, xaq baa loo leeyahay. Fadlan calaa miqdaari aljizya, iyadoo jizyadii laga qaadayo in shardigaa kalena lagu xidho way bannaan tahay. Wayatadamanu, waxa uu markaa waxaa ku jiri doona caqdu ljizyati, heshiiska jizyada ee gaalada lagu waajibinayo waxaa ku jira arbacata ashyaaa, afar arrimood. Afar arrimood baa ku jira. Kow, an yu-addu ljizya, jizyadaa sanad kasta inay bixiyaan waajibka ah, inay ogolaadaan. Labo, wa an tajriya calayhim, iyo inay ku socoto axkaamu lislaam, axkaamta muslimiinta. Haddii qof muslima ay isqabsadaan, inaanay kiniisadoodii tegine, waxa weeye shareecada islaamka lagu kala saaro. Haddii xeerarka muslimiintu waxay ogol yihiinna ay markaa sameeyaan, waxay diidan yihiinna ay markaa ka fogaadaan. Khamri bannaankaa kuma cabi karo, zina bannaankaa kuma samayn karo, muslimiinta hortooda waxaa xun oo dhan kuma samayn karo, axkaamta islaamkaa qabanaysa. Saddex, wa an laa yadkuruu, waa inaanay ku sheegin diin alislaami, diinta islaamka, ilaa bikhayrin, wanaag mooye. Qof diinta islaamka aflagaadaynaya, muslimiinta wax ka sheegaya, muslimiinta kuma dhex noolaan karo, loomana ogolaanayo. Afar, wa an laa yafcaluu, waa inaanay samayn maa fiihi dararun cala almuslimiin, muslimiinta wax waxyeello u ah waa inaanay samayn. Haddii tusaale ahaan diintooda ay faafinayaan oo waxa weeye kristankoodii ay faafinayaan, ama muslimiintii ayba basaas iyo markaa sirtoodii inay gudbiyaan ay keenayaan, looma ogolaanayo. Ha, waa inaanay muslimiinta waxyeello u geysan weeye. Wa yucrafuuna, waxaa kaloo lagu ogaanayaa ama lagu garanayaa bilubsi alkhiyaari, inay khiyaar xidhaan, iyo washadi zunaar. Waa laba maro oo lagaga sooci jiray muslimka iyo gaalada lagu kala sooci jiray. Ha, khiyaarku maro ay gashtaan buu ahaa, zunaarkuna wuxuu ahaa shay ay markaa ama qoorta ku xidhaan ama xadhig ay dhexda ku xidhaan buu ahaa. Dadku marka ay iska hor yimaadaan, si aan assalaamu calaykum ti muslimiinta loo odhan, sidii muslimku uu ahaana aan loola dhaqmin, waa inay waxay kaga duwan yihiin muslimiinta ay sitaan. Ha, dhaqan u gaara oo ay kaga duwan yihiin waa in loo sameeyaa. Wa yumnacuuna, sidoo kale waxaa loo diidayaa min rukuubi alkhayl, fardafuulka, sababtoo ah fardaha waa lagu dagaalamaa. Haddii ay wixii hubka aad haysatay kugula tababartaan, inay dagaal kaa dhex bilaabaan maxaa diidaya? Way badan karaan, dagaal baabay kaa dhex bilaabi karaan oo meel aad u tabar daran tahay bay weerar kaaga soo qaadi karaan. Marka fardaha iyo waxyaabaha awoodda ah waa loo diidaya, hub inay haystaan looma ogolaanayo. Ha, waa tahay. Waxaa kaloo la diidayaa inay gaalnimo maqashiiyaan dadka muslimiinta, wax gaalnimo ah inay maqashiiyaan, sida ilaahay baa saddex ilaahay baa jira inay yidhaahdaan, ha, ama iyo wixii la midka ahaa waa loo diidayaa wey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kitaabu alsaydi waaldhabaa'ix. Kitaabkan ama baabkan wuxuu ku saabsan yahay ugaadhii iyo gowricii ayuu ku saabsan yahay. Waxyaabaha la ugaadhsado ee baadiyaha qofku intuu u baxo uu soo ugaadhsado waxaynu u qaybinaynaa saddex qaybood. Qayb waa xayawaankii beriga joogay ee markaa dhulka dushiisa daaqayay. Qaybta labaadna waa xayawaankii badda ku jiray ee biyaha dhexdiisa joogay. Xayawaanka saddexaad ee meesha soo geli karaa waxa weeye xayawaanka labadaba ku noolaada, baddana ku noolaada ama biyaha ku dhex noolaada, berigana ku dhex noolaada. Xayawaanka badda isagu sida uu u dhan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xalaaleeyey.
Uxilla lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi in aad badda wax ka ugaadhsataan xalaal baa laydinka wada dhigay. Nabiguna sala allah alay slam markuu tilmaamayey badda wuxuu yidhi alxilu, wuxuu yidhi huwa atahuuru maauhu alxilu maytatuhu. Biyihiisuna waa daahir, badda biyahoodu waa daahir, waxa weeye baktiga ka soo baxaana waa xalaal. Haddii kalluun baddu ay soo tuftay bannaanka aad ka heshid waad cunaysaa, fakuluuhu hanii'an marii'a wey. Berrigii xayawaankii ku sugnaa isaga waxaynu u kala qaadaynaa laba qaybood baynu u kala qaadaynaa: xayawaan dhiig leh iyo xayawaan aan dhiig lahayn baynu u kala qaadaynaa. Xayawaanka aan dhiigga lahayn sida ayaxa iyo wixii la mid ah, waxyaabahan baalalayda yaryar ee duula iyo waxyaabaha la midka ah waa daahir waana xalaal, oo xaaraannimo iyaga laguma tilmaamin. Sababtaa wixii xaaraana waa in shareecadu ay tilmaan tahay oo xaaraamaysaa. Xayawaanka dhiigga leh isagana waxaynu u kala qaadi doonaa shan qaybood. Qaybta koowaad waa wax shareecadu ay inoo tilmaantay oo tidhi waxaasi waa xaaraan ee ka fogaada. Waxaa ka mid a doofaarka iyo wixii la midka ahaa. Xayawaanaadka waxaa ka mid ah xayawaanka micile ee wax ku cuna. Xayawaanaadka micileyda ah ee waxa weeye duurjoogta ah iyaguna waa la mid. Shareecada inoo tilmaantayoo waxa weeye inaan la cuni karin baa la tilmaamay. Labo, xayawaan kasta oo shareecadu inoo diiday in la dilo isna waa xaaraan oo lama cuni karo. Maxaa ka mid ah shimbirkan hudhudka la yidhaahda ee dhowr kale, lama ogola in markaa la dilo. Baalkan la yidhahda raha ee boodbooda lama ogola in la dilo. Shinnida in la dilo lama ogola. Quraanjada in la dilo lama ogola. Shimbir waxaa jira sardi la yidhaahdo, isna lama ogola in la dilo. Qaybta saddexaad waa wixii la ina faray dilkooda, iyaguna waa xaaraan. Xayawaanaadka la yidhi ha la dilo iyaguna waa xaaraan. Waxaa ka mid ah xayawaanaadka fawaasiqa la yidhaahdo, abeesada iyo maska iyo wixii la midka ah, iyaguna waxa weeye dilkoodaaba la ina faray oo waxyeelay dadka u geystaan. Shimbirkan la yidhaahdo tukaha ee madow isna waxa weeye dilkiisaa layna faray. Shimbirta la yidhaahdo xada'ada, alxada'a, waa shimbirtan guumaysta iyo qaybtood dadku ay yidhaahdaan. Waxaa ka mid ah baalkan la yidhaahdo hangaralaha ama dibqallooca, isna waxaa layna faray inaynu dillo. Waxaa ka mid ah ayga boqnagoyska ah, waxa weeye dadka dila, waxyaabaha layna faray inaynu dillo weeye, kuwaasna waa xaaraan. Qaybta afraad waa xayawaanka micile oo markaa duurjoogta ka mid ah oo dagaalama oo dadka laaya oo cuna, sida yeyga, libaaxa, waxa weeye shabeelka iyo wixii la midka ah. Xayawaanaadka laakiin laga soo reebay kuwa iyagu waa xalaal. Xayawaanka laga soo reebay waa waraabaha. Shareecadu way ka soo reebtay, waxa weeye waraabaha in la cuno hilibkiisa isagu xaaraan ma aha oo waa laga soo reebay. Qaybta shanaad waxa weeye xayawaan kasta oo cunistiisu ay caddaatay inuu sun leeyahay oo waxyeello bini aadamka uu ku yahay. Xayawaan kasta oo haddii la cuno qofka uu caafimaadkiisa waxyeeli karo, waxa weeye isna waa xaaraan. Waxaa ka mid ah baashan la yidhahda masacagalayda. Masacagalaydu xayawaan sun a weeye, in la cunana ma banaana. Dadku waxay isku khaldaan, Nabigu sala allahu calayhi wasalam xayawaan uu yidhi waa la cuni karaa oo dabbi la yidhaahdo iyo xayawaankan masacagalayda oo waral la yidhaahdo ayaa la isku khaldaa. Masacagalaydu waa sun, dabbigu waa xayawaan masacagalayda wuu usoo egyahay laakiin beerku dhulka ku hayaayo wuu ka yaryahay. Dhulka carabtaana inta badan laga helaa, isaga waa la cunaa, laakiin masacagalaydu ma aha waxa weeye xayawaan la cuno ma aha.
Inta aynu masacgalayda waxaynu dad badan ay ka aaminsan yihiin jin, habar jin ay tahay iyo jin inay la shaqaysato, iyo carabtuna dabiga saasay ka odhan jireen. Marka way isu soo eg yihiin, laakiin isku mid maaha. Xayawaanka haddaba waxaa inoo soo hadhay saddexaad oo waxa weeye berri biyoodka ah, berrigana ku noolaada, baddana ku noolaada. Culimmadu way isku khilaafeen. Culimmada qaybtoodna waxay yidhaahdeen keebuu u badan yahay? Hadduu badda u badan yahayna waa xalaal, hadduu berriga u badan yahayna waxa weeye waa xaaraan. Qayb khilaaf baa halkaa ka jira oo culimmadu way ku kala aragti duwan yihiin. Intaasi guud kitaabka intaynan gelin ayaan u tilmaannay. Wamaa qudira calaa dakaatihi, wax kasta oo la awoodo in la gowraco, fadakaatuhu gowriciisu wuxuu noqonayaa fii xalqihi, dhuuntiisa in laga gowraco, iyo walabatihi, dhuundheertiisa in laga gowraco. Xayawaanaadka la gowraco shareecadu laba magac bay u kala samaysaa. Kuwa dabxi baa la yidhaahdaa waa gowrac, kuwana naxri baa la yidhaahdaa, waa dhuundhow. Ha, xayawaanka riyaha iyo idaha iyo wixii la mid ah dabxi baa lagu sameeyaa ee dhuunta xagga saraa laga gowracaa. Xayawaanka geela iyo geriga iyo wixii la mid ahna halkaa dhuunta ugu hooseysa ayaa laga gowracaa oo waxa weeye naxri ayaa la yidhaahdaa. Marka xayawaan kasta oo la awoodo inaad soo qabatid oo gowracdid, ama halkaasaad ka gowrici ama waxa weeye xaggan hoose xayawaanka uu yahay baad ka gowrici. Wamaa lam yuqdar, xayawaan baa kaa baxsaday aada ugaadhsanaysay, waanad awoodi weyday inaad soo qabatid. Xayawaanka aad awoodi weydayna calaa dakaatihi gowriciisa, fadakaatuhu gowriciisu caqruhu in lagu buqno gooyo weeye ama lagu istaajiyo xaysu qudira caleyhi, halka laga awoodo. Deeraa kaa baxsatay ama sakaaraa kaa baxsatay, xabad baad haysataayo bismillaah baad tidhi, allahu akbar, oo waad ku riday, wadnahay kaga dhacday, nafba ugumaad iman, waa kuwa xalaal. Ha, waa kuwa xalaal, sababtoo ah waad awoodi weyday inaad soo qabatid. Haddii aad gacanta kusoo dhigtid oo iyadoo nafta ku jirta aad qabatid, laakiin waa inaad gowracdaa. Wa kamaalu dakaati, dhammaystiranka gowrucu, arbacatu ashyaa'in, afar arrimood marka laga helo weeye. Kow, qatcu lxulquumi, in hunguriga weyn markaa la jaro. Labo, walmarii'i, hunguri cadkana in la jaro. Walwadjayni, xowlalmariidadan dhiigga qaadana in la jaro. Haddii saddexdaa la sameeyo, waxa weeye gowricii uu dhammaystirmay. Ha, alwadj mid kasta xabad buu ka dhigay, labada xowlalmariid mid iyo oo laba ah, hungurigii caddaa oo saddexa iyo hungurigii weynaayo afara. Intaa in la jaro ayaa shardi u ah. Waalmujzi'u minhaa shay-aani, laba arrimoodna way ku fillaan kartaa: qatcu lxulquum, hunguriga weyn oo la jaro, walmariih, iyo hunguriga neefta oo markaa la jaro. Labada haddii la jaro iyagana way ku fillaan kartaa. Wayajuusu, waxaa bannaan, alisdiyaadu, in lagu ugaadhsado, bikulli jaarixatin, xayawaan kasta oo wax dhaawaca, mucallamatin, la tababaray, oo min asibaaci, duurjoogta iyo xayawaanka markaa duurka jooga ah, iyo wa min jawaarixi tayri, shimbiraha markaa wax dhaawaca ee xooga waaweyn, galaydhka iyo wixii la mid ah. Wa sharaa'itu tacliimiha, shuruudda ku xidhan haddaba xayawaankaa tababarkiisu waxa weeye arbacatu ashyaa'in, afar arrimood. Kow, an takuuna, waa in xayawaankaa wax lagu ugaadhsanayaa uu yahay, idaa ursilat, haddii la diro, istarsalat, xayawaan dirsamaya inuu yahay. Soo qaba markaad tidhaahdid, xayawaan ordayo oo soo qabanaya inuu yahay. Wa idaa zujirat, haddii laga celiyo oo joog ama ka joog la yidhaahdana, inzajarad, ka joogaya uu yahay. Haddii uu iskii xayawaanku isaga ordayo markuu doono, markuu doonana uu iska istaagayo, xayawaan la tababaray ma aha, xayawaanaad maamuli kartid ma aha. Marka inaad maamuli kartid baa shardiga koobaada iyo shardiga labaad. Saddex, wa idaa qatalat saydan, sidoo kale xayawaankaasi hadduu ugaadh soo dilo, waa inuu yahay xayawaan lam ta'kul minhu shay-an, aan waxba ka cunayn. Hadduu cunitaan kuba bilaabayo, ay baa dirsatay, hadduu markiiba wixii cunayo ma tababarna, wuxuu cunayna waa bakti. Ha, laakiin haddii uu ku haynayo xayawaankaasi xayawaan tababaran weeye. Iyo wa an yatakarara dalika minha, in ficilkani dhowr jeer uu ka dhaco.
Markasta amarka uu qaato, marka la celiyo uu ka istaago, haddii uu wax soo qabtana aanu cunayn, dhowr jeernu ka dhaco. Hal mar oo uu iska dharagsanayo kuu daayey ama amarka iska qaatay, yani lagama soo qaadaya. Waxa weeye dhowr jeer waa inuu xayawaankan sameeyey si loo hubiyo inuu tababaran yahay. Fain cudimat ixda sharaa'iti, shuruudaha mid ka mid a haddii la waayo, lam yaxilla, xalaal ma noqonayo, maa akhadathu, wixii ay xayawaankaasi uu soo qabtay, ilaa an yudraka xayan, in nolol lagu gaadho mooye, fayudakaa, oo markaa la gowraco. Wa tajuusu dakaatu, gowracuna wuxuu bannaanaanayaa bikulli maa yajraxu, wax kasta oo wax dhaawaca, wax kasta oo wax jara ayaa wax lagu gowracayaa, ilaa bisinni waaldufri. Laba shay in lagu gowraco wax lama ogola. Ilig in lagu gowraco lama ogola, inuu qaniiyo wax ku gowraco qofku lama ogola, ciddi inuu wax ku gowracona lama ogola. Wixii kalee afaysan waa lagu gowracayaa weeye. Sababtu waa maxay? Iliga waxaa la yidhi waxa weeye laf buu ka samaysan yahay, lafuhuna waxyaabaha shareecadu ay tixgelisay in aan lagu dahaarad qaadan oo saxaro la isaga masixin waxa weeye dhiigna aan la marin weeye. Sababtu waa maxay? Nabigu sal slam wuxuu ku ciladeeyey walaalaheenna jinka ayaa wax ka cuna lafaha, oo cuntadoodii ayaa lafaha loo saaraa. Laftaa madhan ee halkaa aynu ku tuurayno jinka markaa hilib bay u leedahay oo waxbuu ka cunayaa weeye. Ciddiduna waxa weeye dadka xabashida ah ayaa markaa ay mindiye u ahaan jirtay. Raafic ibnu Khadiij wakiil ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa aanu weydiinay goob dagaal iyadoo la jiro qaabka wax loo gowracayo, dabadeedna iyo waxa wax lagu gowracayo. Nabigu sal slam wuxuu yidhi: maa anhara addama wa dukira smu llahi calayhi fakul. Wax kasta oo dhiigga daadiya, bismillaahina lagu bilaabay, cun. Laysa sinu waaldafru aanay ku jirin, laakiin ilig iyo waxa weeye ciddi. Sababtuna wuxuu yidhi iligu waa laf, ciddiduna waxa weeye mindiyaha xabashida weeye. Waayahay. Wataxilu, waxa bannaanaata, dakaatu kulli muslimin, qof kasta oo muslimin waxa uu gowraco, wa kitaabiyin, qof kasta oo ahlulkitaaba wuxuu gowracana wuu bannaan yahay. Arrintan meelahan dhulkan gaaladaynu joogno dad badan baa hadal ka keena oo waxay yidhaahdaan gaaladani waxa ay gowracaan waxa weeye lama cunayo. Cudurdaar waxay uga dhigaan in badan oo ka mid ihi aanay diinba haysan, oo xitaa kiristanku ay haysteen ay ka tageen. Waxaan doonaynaa inaan caddayno arrin muhiim ah. Horta waxa la cunayo marka hore waxa lagu gowracay iyo qaabka loo gowracay qaab shareecada waafaqsan waa inuu yahay. Cidda gowracday intaynaan u iman, haddii mindi lagu gowracay oo sida islaamku qaba ah oo dhiiggii ugu horreeyey ee nijaasada ahaa laga sii daayey, markaasaynu waxaynu isweydiinaynaa qofkan gowracay ma muslimba mise waa yuhuudi iyo nasraani? Hadduu labadaa mid ku abtirsado oo yahay iyo hadduu muslim yahay waa la cunaya. Haddiise uu gaal kale oo aan labadaa midnaba ahayn, ahlulkitaabina ahayn, muslimna aan ahayn uu yahay, waa bakti. Haddii qof muslimi uu irbaddan neefka lagu dhufto ama lagu daandaamiyo ama qaab kale oo aan gowrac ahayn wax u gowraco, xalaal ma noqon lahaa? Maya, bakti buu noqon lahaa. Gaalku haddii kristan iyo yuhuudba ha ahaadee uu sidan kale wax u dilana waa xaaraan. Meeshanaynu joogno dee gowrac in badan lama sameeyo. Dhiigganaaba waxaa la yidhaahdaa neefka hilibkiisa iyo miisaankiisu ka mid yahay, ha loo daayo. Dhiigu kama sii daayaan gaaladu. Haddaad is leedahay McDonald iyo waxa weeye meelaha la midka ah hilibkoodu waa ahlulkitaab oo waa xalaal oo waa la cunayaa, dhiigba lagama sii dayn. Dhaqanka raajixa ah ama qaalibka ah ee meeshan ka jira waa inaan dhiig laga sii dayn haddii muslin aanay gowricin. Alla ilahay, yuhuudda qayb ka mid ah ayaa dhiigga ka sii daaya Oo sida muslimiinta wax u gowraca, waana la yaqaanaa hilibkooda, waxa weeye dadku way cunaan oo wax dhibaataa ma laha. Marka waxa weeye haddii gowracu uu khaldan yahay, waa muslim iyo waa ahlulkitaabi midnaba wax tari mayso. Gowracu waa inuu sax noqdaa marka hore. Wataxilu waxa bannaan dakaatu gowraca kulli muslimin, qof kasta oo muslima, wa kitaabiyin iyo qof kasta oo ahlulkitaaba, yuhuud iyo kristaan. Walaa taxilu mana bannaana dabiixatu majuusiyin, qof dabcaabudii wuxuu gowracay, walaa wathaniyin iyo qof sanam caabud ahi wuxuu gowracay, iyo sidoo kale qof aan diinba haysanin wuxuu gowracay. Wa dakaatu ljaniini, haddaba neef baa la gowracay, neefkaasi neef riman buu ahaa oo markaa ilmihiisi caloosha ugu jiro. Haddii markii la gowracay neef kale oo dhammaystiran aynu neefkii ka dhex hello, maxaynu odhanaynaa? Kan kalena ma gowrac buu u baahan yahay baynu odhan doonaa. Kan ku dhex jira xukunkiisu muxuu noqonayaa? Wa dakaatu ljaniini, gowraca uurjiifku, bidakaati ummihi, gowraca hooyadii buu ku gowracan yahay. Hooyadii haddii la gowracay, ilmahan yar ee caloosha ku jirayna xalaal buu noqonayaa, hilibkii aynu qaybsanaynay buu ka mid noqonayaa. Ilaa an yuujada xayan, in la helo mooye isagoo nool. Waa la gowracay neefkii, calooshii markii la dooxay neef dhaqdhaqaaqayaaba loogu tegay, kaa kale gowrac labaad buu u baahan yahay. Marka haddii nolol loogu tago, fa yudakaa, waa la gowracayaa. Wamaa qutica, wixii laga jaro, min xayin, xayawaan nool wixii laga jaro, fa huwa mayitun, waa bakti. Neef baad u timi isagoo oo halkan iska maraysaadba baridii goosatay, baridaasi bakti bay noqonaysaa, bakti ayay noqonaysaa maadaama neefkii nool yahay. Ila shacr, waxaa laga soo reebay timihii, almuntafaca biha, la manaaficaadsanayo waxtarka noqonayay, fi lmafaarishi waalmalaabis, barkimooyinka lagu guranayay ama furaashadii lagu samaynayay ama dharkiiba laga samaynayay. Neefka dhogortiisa inaad markaa guratid oo aad manaaficaadsatid way bannaan tahay, laakiin wax kale, maanta adin baan ka goosanayaa, awrkan aan kuruskii ka goosanayaa, waxa weye waxyaaba neefku isaga sii noolaan karo, lug baaban sii goosanayaa, waxa weye waxaasoo dhan ma banaana oo waxay noqonaysaa bakti buu noqonayaa. Insha Allahu inaha ayaynu darsigeena maanta ku joojinaynaa. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wax su-aal hadday jiraan?
Sheekh, su-aalaha jirta.
Hay.
Waxaa la yidhi wax kastoo micile ku ugaarsan lama cuni karo. Dhurwaaga soo micin male?
Ha, laakiin shareecada waxay ka soo reebtay isaga si gaara u tilmaantay oo in uu bannaan yahay ayay shareecadu si gaara u tilmaantay. Xadiid baana kusoo arooray nabiga sal slam ka sugan. Marka shayga la xaaraameeyey ama xeerka guud ee wax lagu tilmaamo, hadday shareecadu wax ka soo reebto, waxa ay ka soo reebtay in uu yani kasoo hadhay xukunkii guud, uu kasoo hadhay oo xukum gaara leeyahay ayaa loo qaadanaya. Ha.
Kan Soomaaliya iyo kan kuwa Carabaha waxaa la leeyahay, waxaa arka ma dhexayso, waa kala duwan yihiin.
Waraabaha.
Waraabaha kan Soomaaliya jooga waxay leeyihiin iyo kan kii oo
Micida ku ugaarsan xooluu cunaa.
Oo isku waxtasma la keenahay. Dilaaga geela dilaya ma ahay dheheen kuwa Carabaha jooga.
Ma hubo magacu xitaa inuu u kala duwanaan karo ama noocu uu u kala duwanaan karo. Arrinta waraabaha ma la cuni karaa murankeedu wuxuu soo baxay waqti aan isleeyahay hadda 15 sannadood meelaha ayaa laga joogaa. Marbaaba dee tviyada iyo idaacadaha iyo intaba culimadana laga waraystay ereyga waraabe nooca uu ku dhaco, ama halkeenan ha jooga ama carabaha ha jooga, in uu xalaal yahay bay culimmadu tilmaameen. Aniguna goobo lagu cunayo waaban joogayba oo waan arkay meel lagu cunay oo xitaa la iibinaya hilibkiisii.
Carabaha?
Maya, Soomaaliya gudaheeda.
Waa jidhay xilli Xilli waa ka akhriya jidhay.
Haa. Haa, waxa weeye la iibinayo waan arkay. Marka waxa weeye hilib ahaan iyo xayawaan ahaan dadku waxay yidhaahdeen qofka cuna xoogaa xoolahunbaa ka dida mooye, hilib ahaan geela kama dhaco, waaba hilib macaan yahay baalku. Marka waxa weeye waraabaha shareecadaa si gaara u tilmaantay, waxa weeye xukunkaa guudna saas uga soo hadhaya. Ha.
Qaabka hadda aad noo aqrisay, sheekh, haddii saas loogu waro caalam islaam,
Sax.
weji kale u yeelanaya caalam islaam, bas yani waa aniga aragtidayda, fahamkeedu.
Hay.
Hadda mawduuc in la qaaday jizyada, in la qaaday, in dadku waxay doonaan sheegahayaan, shareecada islaamka haddii hadda shareecada islaamka meesha wadda islaam gaaladu wayna sheegi karin waxaa dhibahaya muslimiintii maanta marka.
Horta axkaamtii o dhan ba hadda isbedeshayoo waktigii Nebiga sala allahu calayhi wasalam gaalada iyo muslimku way kala socnaayeen.
Adduunkii hadda si kala soco.
Aada iyo aad aad isbeddel weyn baa jira. Muslimkuna muslim diintooda ku dhaqma, meesha ay ka shidaal qaadanayaanna shareecadooda ay tahay, qaala Allahu iyo qaala rasuuluna wax ku kala waday ahaayeen. Muslimka maanta joogaa gaalada waxay u yeedhisaa siday u noolaan lahaayeen, qaabkay u dhaqmi lahaayeen, waxaas la idinma ogola iyo waxaa waa la idin ogolya. Si kastoo aynu nidhaahno xorriyad baynu qaadanay, weli dastuurkii Faranjigu dhigay iyo sharciyadiisiibaa weli yaalla. Weli waxaa loo noqdaa Talyaani asalkiisu xeer uu kasoo jeedo iyo Ingiriis asalkiisu xeer uu kasoo jeedo ama cid ka timi ay inoo keentay unbaa loo noqdaa weli. Markaa waxaad moodaa dhulka muslimiintu dee sidii u ekaan jiray hadda uma eka. Gaalo iyo muslimku way kala socnaan jireen, gaalo iyo muslim waxa ka dhexeeya waa la yaqaanay. Haddii markaa xukunka noocaasi yimaado, jizyaduna way iman, jizyaduna way iman, zakadii oo iyada lafteedu dee masaadirtii shareecadu ay u jidaysay dowladda islaamku inay wax ka hesha ahaa baa la hirgelinayaa. Iminka waxaa inaga xaggeena ka jira xeer la yidhaha cashuur. Cashuurtu asal ahaan gaalu ka yimi, ma ahayn wax muslimiintu ay dhaqan u lahaayeen, ma ahayn. Muslimiinta meelaha dhaqaale ay ka heli jireen khaniimada ka mid ahayd, waxa weye faygaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahayd zakada, waxaa ka mid ahayd waqafka oo qofku Ilaahay dartii wax u waqfo ayaa ka mid ahayd. Waxyaabahaasa shareecada dhulkooda soo geli jiray. Maanta markaa xeerarkii wax badan baa isbedelay, ummadiina dhaqankeedu wax badan baa isbedelay. Inaynu nidhaahno Ilaahayow dadka muslimiinta diintooda u soo celi oo diintooda ay usoo noqdaan, inaynu ugu ducayno weeye. Dhulkeenii walaalaheen reer Falastiin baan arkayna waxa lagu samaynayo. Muslim baa saa ugu hareeraysan, qof odhan kara maanta war xabaddaa dawada ah keliya haba la idin dilay, xabaddaa dawadaa qaata ma jirto. Ha dalalkii ugu sokeeyey baa waxay ka xidhanayaan xuduudihii, dalalkii ugu sokeeyey baan ogolayn in cidi uga timaado. Waxa weeye markaa xoogaa dhaqankiiba isbedelaya. Ilaahay subxana wa tacaala diinteenna hainoo soo celiyo, diinteennana Rabbi subxaana wa tacaala kuwa ku qanca oo markaa iyada sharci iyo xeer ka dhigta Ilahay subxana wa taala hainaga dhigo. Wsali allahuma waslama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.